Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha adduunka dacaladiisa naga daawanayo dhammaantiin, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim meel kastoo adduunka ka joogtaanba. Ilah waxaan inooga baryayaa maqfira taama iyo Ramadaanteena, soonkeena iyo siyaamkeena Alla aqbalo. Barnaamijkeenii Baaqa Bulshada ee aa uga barateen Saab TV maalin kastoo Axada 7da fiidnimo wuxuu noqon doonaa mid iminka joogta bisha Ramadaan oo dhanna insha Allah socon doona oo ku bixi doona isaga oo samafal samaynaya. Barnaamijka samafalka waxay Saab TV bisha Ramadaan ugu talagaleen dadka danyarta ah in lagu taageero oo lagu caawiyo. Waxaa arki doontaan xaalado fara badan oo qaarkoodna aragteen hore, qaarkoodna ay idiin cusub yihiin, oo runtii aad iyo aad qof waloo damiirlaba taaban doona. Waana bishii khayrka loo baratami jiray oo aad iyo aad looga baahan yahay in qof walo muwaadina iyo qof walo muslina oo soon iyo sakiyo salaadi ku waajibto oo musliniba inuu ka qayb qaato. Waa dadkeennii, waa walaaladeen, ninkii daawanayo waa dadkaagii. Xaaladaha aa arki doontaan runtii waa qaar aad qalbigu aanu idin siinaynin, balse halkaas iyo Saabba kala socon doontaan. Bulshada reer Hargeysa amba bulshada reer Somaliland amba Soomaali weynba guud ahaanba, dadka afka Soomaaliga ku hadla ayaama ka hor unbay ahayd kolkaynu wadcigii reerkan aan banaanka soo dhignay ee barnaamijka Baaqa Bulshada ee Saab TV qaybtiisa samafalku ay ugu waraysi timi reer halkan ku dhiban, hooyo sabirtay oo afar caruura oo raga oo ay dhashay dhibaataysan yihiin oo ay xanuunsan yihiin oo ay aad iyo aad runtii daniyeelsiisay wadciga aa hadda ku arki doontaan. Bal iyada ayaa faahfaahin dhiibaysa mar labaad, taasoo aynu doonayno bisha Ramadaan qof waloo sheegta dee diinta Islaamka, muxuu ahaa, diinta Islaamka ku dhaqmaaya, muslim waa la wada yahay, ku dhaqmaaya, uu kaga qayb qaadan lahaa reerka xaaladooda si wax uga bedeli lahaayeen. Anigoo sida iminkana bushaarooyin wanaagsan u sida.
Aamino Cilmi Cabdi anigoo ah, hooyada Aamino Cilmi Cabdi anigoo ah, dhibaato ku qaba halkan Ilaahay igu keenay, inamadu iga xanuunsanayaan 17 sano halkaa aan aalay, wax islaama oo i ogaa Ilaahay mooye aanu jirin, aan ku samraayay halkaa. Inamadaasina aad iyo aad ay u dhiban yihiin. Waxa weeyaan wax miciinana aanay haysan aniga mooyaane iyo Ilaahay. Waxa weeyaan muslimiinta Soomaalida, waxa islaamka ah, waxa bilow aadmi ah, wax alliya waxa muslimiinta ah, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan, inamadu ciraashka geeyaan, haddii lakuu roon yahay caawiyaan, meel u dhisaan. Roobkiibaa haya, dhibaata haysa, qatanaanbaa haysa, qaawanaanbaa haysa, qaar dabadday u hoydaan, haddii lakuu gidaaraday jiibsadaan. Waxaan doonayaa oon ka codsanayaa muslimiinta inay i caawiyaan oo dar Ilaahay ay igu caawiyaan, ina arki doonaan.
Ilaahay idankii xaaladdaa ka wanaagsan iyaynu bisha Ramadaan Ilaahay la kaashanaynaa in wadciga reerkaasi uu isbedelo oo aad taageero ka hesho mug weyn dadka muslimiinta ah ee muxuu ahaa sadaqadooda doonaya inay la baxaan. Halkan sidaad ii sheegtay waxaa ku jira laba nin oo imika midabadda u baxay.
Midna halkan.
Midna halkan uu ku jira, inuu maqan yihiin kale hadda mooyaane. Waa kan halkan buulkan yareed halka afkiisa aragtaan, waa eegi doontaan, waa taswiiraysaan. Halkan mid baa ku jira.
Mid gidaarku ku dhex.
Halkan kalena mid baa ku jira. Marka waanu eegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan hadda aan maaragtay jecelahay inaan kuugu bishaareeyo oo Ilaahay mahaddii ay tahay in durba codkii baxay awgeed durba aan sidno bishaarooyin. Hablahani waa hablo qurba jooga ee la socda, waxa weeyaan qollo qurbaha ka yimi, waana ururka Gaaroodi iyo muxuu ahaa inan kale oo inantii alaabta ku siisa iyada lafteediyo muxuu ahaa xaafadda eeriyada ka dhow. Waxaan kaaga sidaa bishaaro hodheel xaggaa hoose ku yaalla oo aan mar dhow kuu keeni doono, soo tusi doono meeshan, oo iyagu idin keeni doona. Waxaan u malaynayaa muxuu ahaa qadooyinkii kolley qado ilaa habeenkii ilaa idin deeqda, cunto idinku filan oo aad maaragtay idin deeqda. Waxaa kaloon kaaga sidaa bishaaro Almacaarif Meel ah la yidhaahdo oo cilaaj iyo caafimaad, daryeel caafimaadba leh, oo inamada ka u culus horta bal iyagu kafaalo qaatay. Dadkaana inaad mahad celisaan doonaya. Warkii kuugu dambeeyana inaad dadka ku sii adkayso ummadda Soomaalidaan doonaya.
Waan ku sii adkaynayaa, waan ku sii adkaynayaa hooyo, waan ku sii adkaynayaa. Ilaahay haw gargaaro wixii noo gargaara. Muslimiintana Allah noo sakhiro, muslimiintana Allah noo sakhiro. Iyagana mahad baanu celinayaa 100%.
Madaxaas markuu wareero, caruurtii baan laynayaa oo masaakiintan ka soo horbaxaa baan laynayaa oo waan wada kululaanayaa oo cunto ma cunaayo oo waan qulqulayaa oo fadhiisan maayo. Caruurtiina way ila khatowday, way iga tageen markii ay arkeen.
Xamili waayeen.
Qaarkood way iga tageen oo way iga guureen.
Waan gartay.
Markaasaan aniguna idhi, makiyo yuhuuddaynu kala nahay.
Haye.
Kol haddaa iga tagteenoo xanuunka igu nacdeen, qaar baan igu nacayn oo i xambaarsan, soomaad garan.
Iga tagteen. Haye.
Markaa kuwaasan Ilaahay kun jeer, kun jeer, kun jeer ugu shukri naqayaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah,
Ilaahay i siiyey ee haddana ii kala qaybiyey ayaan kun jeer mahad ugu naqayaa.
alxamdulilah.
Idinkana kun jeer baan mahad idin naqayaa, idinkana kun jeer baan mahad idin naqayaa, walaalahayaga barakaysan ee noo yimi.
Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Haye, sidee dawo u heshaa? Dawo sidaad u heshaa maxaad
Dawadii waan heshaa, waa anigaa jeebka ku sitaa.
Maxaad muslimiinta kolkaa ka codsanaysaa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Muslimiinta waxaan ka codsanayaa walaalahay,
Meel dadka xaaladoodii dhaantana waad ku jirtaa, waad wanaagsan tahay.
waa igu kiro gurigu, waa igu kiro.
Waa kugu kiro. Waan gartay.
Bishii waxaa laga qaadaa $55.
$55.
Waxaan qaataa waa $100.
Haye.
Afar caruuraa waxii dhigtaa, afarta caruura silciya balanbal baan wax kaga bixiyaa.
Waan gartay. Adigina dawo ku nool baad noqotay.
Marka anna dawa ku nool baan noqday. Dawadii markaad liqdo waxaad doonaysaa caano, waxaad doonaysaa hilib, waxaad doonaysaa qudrad, meel qabow baad doonaysaa, islama hayo.
Waa run, waa run, waa run, naftiba waa run.
Ilaahay baa haddana wax bixiya, Ilaahay baa wax bixiya oo aan ku kalsoonahay Ilaahay.
Ilaahay baa, maasha Allah tabaaraka Allah. Maantana insha Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay maxay ahayd cagahayga dhulka iigu celiyey ee maradaydii ii xidhay ee rixiskaygii iigu soo celiyey.
Taasaa muhiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Alxamdulilah, inta yar madax weerarkan waa iska hadhaysa,
Way iska hadhaysaa dawadaas. Si waa joogta, haddaad dawadaa weydo kolkaa xanuunka waa xumaanaya.
waa joogto.
Yaa ha Maxaa dhakaatir badan iyo hay'ado dadka dhimirka la shaqeeya oo dawooyin aynu laga codsada iyo ayaa jira.
Haa, haddaan caawa seego berri anoo kala dheer baan soo kacaya.
Maxaad odhan kartaa dadkaasaad odhanaysa?
Waxaan odhan karaa Mustafa Qamriila annaga naga masuula, Ilaahay baa masuula.
Dawooyinka waan bilaash baa lagu siiya, xaggaad ka heshaa? Haye, haye,
Mustafa Qamriila naga masuula, isagaa dawadana siiya.
isagaa dawadayda siiya. Haye.
Markaa anigu waxa laygu yidhi macaan baa kugu dhacaya haddaad fadhidee, soco soco dawada.
Ha, Mustafa ma dhakhtar buu leeyahay kolkaa mise waa samafal dhimirka?
Ma dhakhtarka dhimilkuu haystaa, wuu haystaa, waa digtoorkayaga.
Waan gartay. Ha, waan gartay.
Maryanna waa digtooradayada, kuwaasaa noo haya.
Haye, oo dawooyinkeedi siiya.
Haa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waaye, hay, waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli kamaradii Saab qaybtiisii samafalku waxay ku dhex jirtaa xaafaddii State Houseka la odhan jiray amba shacabka Hargeysa loo yaqaanay. Tabaale adduun ma dhammaado. Carabtuna waxay ku mahmahdaa: man shaaf balaawi naas tahuun calayhi balwatu. Ninka taa tiisa, muxuu ahaa, taa masaa'ibka dadka kala haysta arkaa, tiisaa la fududaata. Waxaa halkan joogta hooyo weyn oo waayeela oo aan dad lahayn, iyadana isu kay sheegi doonta. Waxay igu tidhi: halkanan keligee ku noolahay, Ilaahay unbaan weheshadaa. Waa arrin weyn. Ilaahayna qofna halkiisa kuma qofna ma ilaa waayo, subxaanahu watacaala. Hooyo, magacaaga ii sheeg.
Maryam Bulxan.
Maryam Bulxan.
Haa.
Halkan intaad joogtay?
Halkan 12 sannadood.
12 sannadood.
Haa.
Wax caruurah iyo wax ehelah iyo?
Maya, de carruur aanu habaryarahay mooyaane wax kale ma jiro.
Haa, caruuraad dhashay ma jirto.
Haa.
Ha, maxaad ka codsanaysaa dadka muslimiinta ah iyo dadka?
Dee wixii alla wixii naloo heli karo, dhar iyo dhuuni waanu ka coskanaynaa.
Ha, ha, in shaa Allahu tacaala, in shaa Allahu tacaala.
Haa, insha Allah. Haa.
Ya kolley xaaladda waa aragtaan baan filayaa.
Haa.
Xaaladduna tii horan soo maray kolley in yar bay dhaantaan, laakiin waaba qof weyn oo waayeelho aan wax awlaad iyo wax ubado akacaya aanay jirin. Guriga waa aragtaan kolle intan guriga intan yaa kuugu tabaru, miyaa lagu dhisay intan mise dad baa kugu tabarucay?
Ilaahay wejigiisa. Dad baa igu sadaqadaystay.
Intaad ku jirto dad baa kugu sadaqdaystay.
Haa.
Yay ahaayeen dadkaa khayrka qaba? Magacyada ha siiyo.
Waa ilmo abusite.
Allah khayr ha siiyo, Allah khayr ha siiyo, Allah khayr ha siiyo ilma abusite.
Haa, khayr Allaha siiyo.
Qofna khayrka uu dhigtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagunbay hortaalla, iyagunba ajarku u yaallaa.
Waa run.
Waad aragtaan kolley, dee waad aragtaan, waana kulayl waqtiga lagu jiraa. Kulaylka waa laga xafiday, roobki waa laga xafiday iyada, laakiin waa kulaylo kolley daaqad lafteeda uu u baahan yahay.
Waa inama ina yar oo ilmadan laaleeg unbaa Alla ii diray.
Ha, Haahe, insha Allah khayr badan baan iyadana u rajaynaya dhammaanba dadka muslimiinta ah ee doonaya inay caawiyaan dadka dhibaataysan, amba waayeel ha noqoto. Waxaa halkan taagan inan dhallinyara, qof dumar oo dhan da'yar oo iyana carruur agoon haysata. Halkan u aragtaan waa hooyo waayeela. Halkaa waynu ku soo marnay hooyo rag waaweyn la tacaalayso, xanuunsanaya. Ilaahay dadka ha u gargaaro. Dadka muslimiintiina haysu naxaan baa layidhi, man laa yarxam laa yurxam. Ilaahay uma naxariisto qofka aan naxariisan. Barnaamijkeenana kolley halkaas baynu kasii waday doonaa.
Sidaad noogu soo gasheen khayr.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay idankii, Ilaahay idankii. Waxaan doonayaa in maanta waxaanu xaafadda State Houseka u nimi inaanu dadka danyarta aanu dhex aanu eegno xaaladooda oo barnaamij samafala bisha Ramadaan aanu samayno. Ilaahay siduu subxaana watacaala dadkiisana isu soo sakhiro, wixii muxuu ahaa loo helana loo keeno, sida iminkaba qaarkood bushaarooyin aanu ugu keennay. Bal markaa magacaaga ii waran, aduu magacaaga ii sheeg.
Magacayga haddii aan kuu sheego, waxaa la yidhahdaa Farow Nuur Jaamac.
Farow Nuur.
Farow Nuur Jaamac ayaan ahay, ayaa magacayga la yidhaahdaa.
Xaafaddan intee deganay?
Xaafadda tan waxaan deganaa ilaa muddo 4 sano ah.
Ilaa 4 sano ah.
Aqal hantiya may kuma lihi.
Waxantiya ma leedahay?
Waxantiya may kuma lihi. Muslimka bacbac intay siiyaan baan hoos galaa.
Ayaad hoos gashaa.
Haa.
Wax awlaadahoo iyo ehel iyo cid kaloo kuu micinto oo ku kafaalo qaadatay ma jirtaa?
Inan walaashay dhashay oon u habaryarahay oo iska daa dad miskiinka iska ah ayaan weheshada bini'aadamnimada xaggiisa.
Waan gartay.
Allah wehele.
Allah wehele.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin.
Ilaahay mahadii baan jooga.
Ilaahay baa mahadle.
Ilaahay baa mahadle.
Caafimaadkaagu waa sidee? Waa arkaa inaad kolley de waa la tukubaya, waa la arkaya, waan arkaa.
Caafimaadkaygu
Waa iska caadi.
Waxa weeyaan Nabaro beryihii horeeto oo maaragtay dagaaladii igu gaadhay ayaa markii aan yaradda oobayna inaafeeyey.
Inaafeeyey, waan gartay.
Haa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Araggu waa wanaagsan yahay sidiisa.
Indhaha waxa weeyaan beri dhaweyto ayaa la ii fiiqay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ilaahay baa mahad leh.
Qoladan la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, iga malhan. Ilaahay derajada ugu weyn Allaha siiye.
Oo, waan
Haa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markaa dabadeedna si fiican ayay ii qabteen, anoona beesana ku xidhin.
Waa run.
Ayay si fiican ay walaalnima iyo dari Ilaahay bay iigu samafaleen.
Waan gartay. Ilaahay dartii bay kugu samafaleen subxaana wa tacaala. Qofkii abaal, qofkii waxtara sidaasaan qofkii iimaan qaba u ilaaweynin. Qofkan dumar sidaynu aragno waxay ka mahad sheegatay cisbitaalka Manhal oo indhaha mar u fiiqay amba uu camaladeeyey. Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa wax khayr qaba oo wanaagsan iyo war farxad leh. Ilaahay wax wanaagsan baan idinka rajaynaynaa. Ilaahayna dadka muslimiinta maxaad jeceshay bisha Ramadaana bilanaysa inaad ku tidhaahdo amba aad ka codsataan?
Waxaan ka codsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, caafimaadka Ilaahay ayaa bixiyaa.
Waan gartay.
Sadkana Ilaahay uunbaa bixiyaa.
Hubaal.
Haddii uu bixiyana qof uu kuugu soo dhiibo ayaa kuu dhiibi karaa.
Dhiibo. Ma waayo.
Markaana Ilaahay ka raalli baanu kaga nahay. Yacnihi aad wixii yimaadaba Ilaahay baanu ugu xamdinaqaynaa.
Alxamdulilah.
12,000 oo malyan oo jeer baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa.
Ilaahay baa mahadle.
Carro nabada waan joognaa.
Ilaahay baa deeqaa.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu badda noo barakeeyo oo beriga noo barakeeyo oo hawada noo barakeeyo oo dowladda noo barakeeyo oo shicibka noo barakeeyo oo maatida noo barakeeyo oo maahiga noo barakeeyo oo miyirka noo barakeeyo oo laxaadka noo barakeeyo oo aanan ku kufriyin ee aanu xaqa garanno.
Aamiin. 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 Ilaahay mahadi. Aamiin. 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 Allahu Maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka araxmaan. Hadal wanaagsan baad dhammaysay, ducana waad koobtay. Jisaa'igeeda Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay baa mahad leh. Iimaankaaga kaamilka ahna Ilaahay ha kuugu sii daro. Yaa wax roonna Allah inoo wada keeno insha Allah. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaal, weli waxaynu ku kamaradu dhex wareegaysaa tabaalihii xaafaddii State Houseka loo yaqaanay. Waxa weeyaan xaalxaal ma dheera. Halkanna waxaa joogta hooyo aad u tabaalaysan, hooyo aad u tabaalaysan oo carruur iyaduna yaryar oo agoon haysata. Agoontuna diintu islaamku waxa inaga fartay yataama, waynu ognahay xilka Alla inaga saaray. Nin waloo ubad lahoo ubadkiisa ag joogow amba iidda doonaya inuu ka farxiyow, ogow qaar aabbahood ciidda hoos mara inay jiraan. Taageero taageerana idinka baahan, waana laysku eegayaa dadka. Magaca hooyo?
Raxme Xasan Maxamed.
Raxme Xasan Maxamed.
Haa.
Yaala.
Afar caruura. Intee aabahood mootanaa?
3 sano.
3 sannadood. Maxaa taageera ee aad dadka ka heshaa, ehelka, gacalka, maxaad haysataa, maxaa?
Dee gacalkan baa ku tirsan intaana u shaqaysan jiray. Markaana xaafadan usoo masixi jiray. Waana xanuunsado, dhaxan baa igu dhacday. Iminkana ma awoodi karo inaan u shaqaysto.
Ma awoodid inaad u shaqayso. Maxaad ka codsanaysaa ummadda reer Somaliland?
Wixii caawin kara dar Ilaahay inuu igu caawiyo. Wixii caawin kara dar Ilaahay igu caawiyo.
Wixii ku caawin karaa kolka dar Ilaahayna ku caawiya.
Dar Ilaahay,
Reer Somaliland, reer Soomaaliya, muslimiin oo dhan, wax alla Wixii caawimo.
Wixii caawimaan ka helayo.
Waxaa jira hay'ado badan oo yidhaahda oo muslimiina oo yidhaahda agoontaanu caawinaa. Waxaa jira iskuullo loogu talagalay carruurta iyo dadka agoonta ah. Cid waxaa jirta dowlad waddanku leeyahay, cid xaalkiina ka warqabtaayoo wax idinkala soo xidhiidhay ma jirta?
May.
Waxba ma jiraan.
Waxba ma jiraan.
Waan gartay.
Qofkii caawin karaayo waan iska tabaalaysane, jasaa Allah khayr.
Allah ha kuu sakhiro, dadkeenna Ilaahay ha sakhiro. Ilaahay idankii kuwaagaad ku fadhiisan doontaa. Ha khayr badan baa Allah ku siin doonaa. Waanu baahinaynaa wax alla wixii Ilaahay dadkiisa kaaga soo lulana. Fadhigaanu idinku keenaynaa, fadhigaanu idinku keenay insha Allah haddii Allah yidhaahdo. Waa Saab TV iyo qaybta samafalka uu leeyahay oo xaafadda dhex marisa. Waad mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aragtaan xaal adduun, waa agoon, waa waayeel, waa dad maaragtay kaloo xanuunsanaya. Waxaanan u malaynayaa saddexda guri way kala rogan yihiinuun saddexda meeloodaynu tagnay. Haddaynu dhex marnana boqolaal baa laga soo helaya. Waxaa kale oo jirta inta waddooyinka maraysa, inta naafada ah, weli naafada maynaan arag, inta naafada ah, inta dawarsanaysa, inta suuqyada taagan ee xaaladoodu adag tahay. Yaa haa, Ilaahay haw gargaaro. Ninkan qudhiisu waa nin weyn, waana naafo. Sidaad wax u qabtaa? Faali baa kugu dhacay. Imise sannadood?
3 sano, 4 sano.
Intuu qabaa?
Haa.
Haa, markaa dhinacuu kaaga dhacay?
Dhinaca bidix.
Dhinaca bidixa. Meelaad gaadhaana ma jirtaba?
Ma jiro.
Wax taageero iyo wax yaa kaa warhaya?
May.
Yaa?
May.
Cid ku tabarucdiyo, cid ku caawisa iyo dhakhaatiir iyo dawe iyo yaa ma jirto. Maxaad odhan lahayd? Dalku dawlad buu leeyahay, dalku dawlad buu leeyahay. Muwaadin reer Somaliland soo ma tihid? Dad yaa soo reer Somaliland ma tihidin? Yaa maxaad odhan lahayd dawladdeenna? Maxaad odhan lahayd shicibkeenna? Maxaad odhan lahayd tijaarteenna, culamaaudiinkeenna? Maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa dee ninkii Ilaahay ka yaabaya dar Allah nagu caawiyo.
Dar Allaha nagu caawiyo. Haa, dhammaanba dadka muslimiinta, maaha reer Somaliland oo qudha. Reer Somaliland way dhex joogaan, waanay arkayaan. Afarta koonana qusuur baa ka xigaya, aqala waaweyn. Laakiin ciddii diirnaxaysa ee diinta Islaamka ku abtirsata ayaa maanta aanu xaalkiina dhex dhigaynaa oo aanu tusayna. Yaa insha Allah, dar Ilaahay, dar Ilaahay, dar Ilaahay, wixii doonaya inay Ilaahay hortiisa wax marsadaan ayaanu idinku baahinaynaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa xaafadii State Houseka iyo dadkii danyarta ahaa ee deganaa. Intooda badan qaarkood ay xanuunsanayaan. Qofkii xiskiisa qaba waa halkeeda oo xanuunka mar walba Ilaahay baa keena, laakiin bal dadka xiskooda uu tegey oo raga oo shabaaba oo kuwii hore oo aragteen aan ahayn oo xaaladday ku jiraan warbixin uu naga siiyo nin xaafadda degan oo aynu bal isla dhegaysan doono. Walaal, magaca?
Waxaa la dhahdaa Axmed Maxamed Cabdillaahi baa la dhahdaa.
Xaafadda intee baa deganayd?
Xaafadda waxaan degnaa ilaa iyo 2005-tii.
Dadka xaaladda halkan ku jira, xaaladdan ku jira, maxaad ka warhaysaa?
Intaa waa jaar baanu hayn labadan wiil ee walaalaha ah. Hooyo ma laha.
Magacyadood ma kala tahay?
Aabbana ma laha. Mid waxaa la dhahdaa naanis buu leeyahay, Askari baa la dhahdaa, runaanaysaa. Ka yarna ayaa Askari la dhahdaa, ka weynna waxaa la dhahdaa Indhacaagle.
Indhacaagle.
Ayaa lagu naanaysaa, haa. Marka labada ninba jaar baanu hayn.
Siday wax u qabaan? Xaaladoodu waa sidee?
Labadu waxay qabaan xanuun xagga dhimirka ah.
Xagga dhimirka ah.
Haa, ayay qabaan.
Wax ehela iyo xasaba oo u timaadaya
Wax ehel iyo xigaalo midna ma laha.
Iyo cid wax siisa iyo cid wax tarta toona.
Toona ma laha.
Maalintii markaa suuqoodaasay wareegaalaysanayaan.
Suuqoogaasay wareegeystaan, habeenkii unbay usoo hoydaan goobtan.
Goobtan habeenkii bay soo hoydaan.
Xaafadda ayaa isku tagtay, gurigan sii muuqda ayaa loo dhisay, laba jeer baa loo dhisay, labadii jeer way iska dumiyeen, waayo waa dad xagga dhimarka ah.
Waan gartay.
Markaa way iska dumiyeen labadii jeerba.
Xaafadda wax dhibaata, maadaama ay carruur badani joogtay, iyo wax dhibaata ay dadka kuma hayaan, carruurtiisa kuma haysan iyo wax dhibaata ah?
Wax dhibaato laguma hayo, carruurtuna meeriyoto way yaqaanaan, iyaguna wax dhibaato ah ma laha, wax gacan ka hadalana ma sameeyaan.
Waxaa nugu maqaala oo dadkii xaafadda ay noo sheegeen inay bisad iyo waxaa marqasheen bay cuneen.
Haa, mar baa jirta ay basadaa qaleen.
Maray qaleen.
Ha, ayaa jirta bisadaa.
Dee waa dad iska xanuunsanayo, xanuunkunbaa u geeya, gaajo uma geyni bay la tahay.
Kale gaajada uga haysa, waa dad baahane, lase xanuunka u geeyey.
Xanuunka u geeyey. Saab TV iyo barnaamij samafala samaynaya bisha Rabadaan, doonaya bal dadkan sidii xaaladahooda wax looga bedel lahay, dadka muxsiniintii ay u sadaqaysan lahaayeen, ay wax u tari lahaayeen baanu u soo bandhigaynaa. Marka aad baad mahadsantahay, khayr Allaha ku siiyo. Allah yarxam ayaam samaan. Daarta ninkii garanayo baa garanaya, waa State House-kii dowladdii, waa gurigii dowladdu ay lahaan jirtay wakhtigii dowladihii hore ay dhisnaayeen, balse iminka kolley ishuu leeyahay waa aragtaan. Waxaan u malaynayaa 1958kii boqoradda Ingiriisku kolkay Somaliland timi daartii lagu casuumay weeyaan. Maantana dee ishiina idiin markhaatiya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan anigu waxaan Xariir Axmed baan ahay. Inankayga waxaa 8 sannadood ayuu halkan ku jiray. 3 jir ayuu xanuunka ku bilaabay. Saddex jeer baa la qalay, mar afraadkiina wuu sugayaa. Mindhicirka ayaa banaanka yaalla. Dee muslimiinta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in dar Ilaahay halkaa iyo mustaqbalkiisaba dee intii Ilaahay garanaysa inay wax noogu qabato, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Dee aniguna 100% halkaas ku jirnaa dhakhtarka, insha Allah.
Waxaad nooga warantaa ilmahan 3 jir kolku ah, bal sida xaaladdu u gaadheen, waayo dakaatirtu waa kala wada cilmi, waa laga yaabaa in dakaatir xeeldheer u leh laftooda aynu helaanba aqoonba u leh. Bal markii sidii ay dhaawacan u soo gaadhay ilmuhu ay ku qaadatay 8 sannadood inuu dhakhtarka ugu jiro, kolba lagu soo celiyo, ayaynu jecla faahfaahinteeda.
Dabada ayaa xidhnayd markiisii hore. Isagoo carruur 3 jira ayaa qori lagu bilaabay. Xoq bay yidhaahdeen. Xoqii wuxuu ka qaaday dabadu inay xidhanto. Ilmihiina wakaa imika halkaasuu joogaa. Dee waxaanu ka codsanaynaa muslimiinta in dar Ilaahay ilmaha noogu caawiyo caafimaadkiisa iyo mustaqbalkiisaba. 3 jir baa imika, saddex jeer baa la qalay. Calooshaa mar laga kala baray, 36 qodob baa la tolay. Mar caloosha haddana istaagtay, markii dambe wuu dabiray, halkan laa laga dalooliyey bacda. Markii bacdii laga dalooliyeyna wuu iska yar bogsado, caafimaad kushkiiyo wixii ka soo baxeena baagiba halkan kaga jiray. Markii dambena qodobadii baa furmo, uu ka soo dhacay xiidmihii. Xiidmihii baa markii dambe uu kan Ruushka ku celiyey. Iminka alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa kaa waxba kama qaban kara buu yihi halkan. Dee Ilaahay dartii dadkiina meelaha u raadsada muslimiinta, bal wixii ay ku qaban karaan ha ku qabtaan.
Ma ku yidhaahdeen halkan wixii aanay ku qaban karayn kolley dee dakaatirta caalamka, amba Hindiya ha noqoto amba wadanada kale ee muxuu ahaa muslimiinta kale joogto, amba Turkiya, wadanadan kale dee kolley wadankeena kasii hanti dhowrsan amba kasii maalqabsan, in ma laga yaabaa yani in dakaatirtu ma yidhahdeen dibadda oo kale wuxuu ka heli karaa caafimaad intaa dhaama?
Haa, dibadda oo kale ka heli, halkan waxba kama qaban karna bay yidhaahdeen. Markaa dibadda waxa laga yaabaa in wax lagu qabto haddii Ilaahay ka dhigo. Marka anagu halkan waxba kama qabna, fasax baanu siinaynaa, warqad baan idin qoraynaa caafimaad. Marka muslimiinta Ilaahay dee idinkula kalkaasada bay yidhahdeen.
Waan gartay. Adigu gaar ahaan in horeyso dambayso waxaad qaban jirtay, waxaad ka shaqaynaysay iyo bal hadda waxaad hadda qabato ayaan jeclaan lahaa inaad isagana dadka muslimiinta iyo daawadaya aad faahfaahayso.
Markii hore askari baan ahaa, waan xanuustay, xanuun baa igu dhacay tiimba la yidhaahdo. Dawadaan cunay, 8 bilood baan cunay. 8dii bilood waxbay may tarin. Halkun baa ilmahaygii sidii u dhabta ugu haya ayaan la joogaa, caafimaadkiisa iyo wax walba halkan uma ka war haynaa. Askari baan ahaa, waan ka shaqayn jiray halkan. Kabacdi waa lay fasaxay. Dee sidaasaan xanuunkii weli iigu jiraa anigana nafteeda, insha Allah haddii Alla idhaahdo.
Marka xaaladdu waxay tusaysaa in aan adiga qudhaadu aad daryeel gaara u baahan tahay, caafimaad, daryeel caafimaad aad u baahan tahay. Bal waxaan ku wareejinaya microfonkana iminkan, waxaan la sheekeysanayaa Maxamed. Maxamed, haddaan idinka warramo, waa wiil yar oo firfircoon oo runtii ay ka muuqato xayawiya amba nolol jacayl, aragti wanaagsan, firfircooni iyo muxuu ahaa xilkasnimo. Waanu runtii aad iyo aad waan markii u horreyseen arkayba waxaa iiga muuqday inuu yahay qof yar oo insha Allah haddii Ilaahay gaadhsiiyo mustaqbal wanaagsan yeelan doona. Bal hadda Maxamed baan u dhiibaya mikrofoonka. Maxamed, bal salaan dadka ku daawanaya iyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xariir Axmed. Waxaan joogaa dhakhtarka weyn magaalada Hargeysa. Ummadda islaamiga horta marka hore waan wala salaamayaa. Dhakhtarka weyn waxaan ku jiray 8 sannadood. Dhinaca midhqarkayga laga soo jeediyey. Kadib markii laga soo jeediyey, mar labaad ayaa la qalay iyo mar saddexaadba. Markii dambe dhakhtarka weyn wuxuu yidhi waxa lagama qaban karayo. Markuu yidhi kadib, ummadda islaameed waxaa odhanayaa wixii cid wax ii qaban karayso ii qabta.
8 sannadood baad dhakhtarka joogtay dabcan ood xanuunsanayso kolba amba aad kusoo noqnoqonaysay. Waxaan garanayaa amba aan ogahay inaad caruur tahay. Hadda waxay horta wax iskuula ma tagtay? Haas sabaha tag weydana waa xanuunka dartii, soo maaha?
Waan ogahay inaad ilmo yaro carruura tahay oo doonaya inuu ciyaaro amba caruur la sheekaysto amba boodo amba wax barto. Marka caqabadaha ku hortaagan ee waxa weeyaan noloshaada hortaagan waxa weeye caafimaadkaaga, soo maaha? Ha, in Maxamed sida uu inoo sheegay amba waalidku inoo sheegay, 8 sannadood ayuu dhakhtarkan uu joogay amba uu kusoo laablaabanayay, intaana lagu qalayay. Haddana maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin diiladiisu aad bay u wanaagsan tahay. Wuxuu u baahan yahay garab qabasho xooga. Waxa Ilaahay u bixiyey hablo yaryar oo caruura oo dhalinyaro ah oo aad iyo aad xilkasnimo ay maaragtay xilkasnimo weyn muujiyey. Balse bal waxaan jeclahay Maxamed laftiisu inuu ina tuso dhaawacuu halkuu kaga yaallo iyo sida uu yahay inta jeere la bedelo. Istaag hooyo. Kiishka dhinacaad kolkaa ku qaadanaysaa. Imse jeer baa la bedelaa? Maalintii saddex jeer amba afar jeer. Ha, waa dee dabcan waa ku qasban yahay. Sida halka inooga muuqata amba aad arki kartaan kamarada idinka muuqata, kiish ayuu inanku ku sitaa halkaasoo mindhicirka muxuu ahaa dee ka shaqaysiinaya, maadaama aan xaggii dambe shaqaynaynin. Taasaa keentay inuu maalintii saddex afar jeer la bedelo, aanu ku qasban yahay inuu dhakhtarkii uu joogo. Ilahay waxaan uga rajaynayaa caafimaad taama isaga iyo aabbihiiba. Waxaanan aad u odhanayaa dhammaanba dadka reer Somaliland gaar ahaan inay kaalin mugla ka qaataan inanka iyo aabbihiiba sida caafimaadkiisa ay isu barbartaagi lahaayeen ee ay waxula qaban lahaayeen ee inankaa yarna mustaqbal ugu raadin lahaayeen. Insha Allah Ilaahay baa subxaana wa tacaala u gargaari doone in waalidkana ay isaga qudhiisa caafimaadkiisa iyo waa sida iga muuqata waa nin danyara. Kol hadduu nin shaqaala uu ahaayo askar ahaa, haddana uu bukooday, waa nin xaasa, waa nin danyara, isagoo laftiisu taageero xoog la u baahan yahay. Khayrna Allaha siiya inkastoo ka qayb qaadatay caafimaadkiisa, hadday hablaha tahay iyo hadday agaasimaha tahay Axmed Askarba, Doctor Axmed Askar. Balse Maxamed waxaan u dhiibaya, Xariir baan u dhiibayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waxaan aad iyo aad u mahadinayaa hablahan oo dhakhtarka markaa noogu yimi oo noo soo golay yidhi daryeelkiisa iyo caafimaadkiisaba anigaa kaa dar qaadaynaa, Ilaahay dartii baan anigu halkaa ugu wadaynaa 100% Meel haddii la yidhi halkan waxba laga qaban kari maayo, hablahana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya 100%. Ilaahay janna firdowsaa ka waraabi.
Maanta TV-ga Saab waxa uu noo ku soo booqday arrin ku saabsan inaanu ka wada shaqayno dad xanuunsanayo oo iyagu soo bandhigeen, oo qoys dhan oo wada xanuunsanayo oo dhibaataysan oo dad xanuunsanaya ay noo soo bandhigeen. Runtii dadkaas aanu ka damqanay, waxaananu jeclaysanay inaanu ka qayb qaadano annaguna awooddeedu intay tahay. Waxaananu jecel lahay inaanu ka qaadano qof aanu magara meesha ku hayno. Haddaba waxaa jira process iyo nidaam la maro qofka marka xanuunta la keenayo, ama ha noqdo qof isagu ehelkiisu ay keensanayaan, ama ha noqdo qof aan ehel lahayn, ama ha noqdo qof ehel lahoo ehelkiisu aan waxba u qaban karin dhaqaale ahaan. Dhammaan dadkaasi waxaa lasoo maraa nidaam sharci ah oo ay dejisay maxkamaddu. Waxaana lagu bilaabaa in maxkamadda degmada codsi loo qorto. Maxkamadda degmaduna waxay u gudbisaa cisbitaalka guud si uu cisbitaalku u soo hubiyo qofkan xanuunkiisa, waalidiisa. Markaa kadib ayuu guddoomiyaha maxkamadda degmada Sheekh Cabdirashiid Maxamuud Xirsi ayaa Sheekh Cabdirashiid Maxamuud Xirsi ayaa markaa amar nagu soo siiya in aanu qofkaa hayno. Warqad baanu noo usoo dhiibaa dadka. Warqadda markaanu anagu helo ayaanu dadka qabanaa markaa oonu ku haynaa. Markaas ayaanu sifa sharciga ay noqon doontaa inaanu hayno. Marka maanta waxa aanu halkan ku ballan qaadaynaa qof ka mid a qoyska xanuunsanaya oo weliba raga inaanu si tabaruc ah aanu u hayno. Iyagana waxaanu u sheegaynaa inay nidaamka sharciga ah ay soo maraan qoysku si ay magaranaysaa aanu anaguna sifa sharciga ugu hayn karno haddii Ilaah yidhaahdo.
Daawadayaal, waxay la socoteen amba aragteen ilaa shan lix xaaladood oo kala duwan dad ku tabaalaysan magaalada Hargeysa qayb ka mid a amba xaafad ka mid a. Ha ahaado Maxamed oo maalintii u horreysay aynu hore kusoo qaadnay barnaamijkeena u horreeyey, oo ayna yaro 9 jira oo aada u dhibaataysan, oo kaa warka sidaan maanta ku helayna ay tahay in maanta dhakhtarkii uu 8da sannadood u deganaana laga saaray, tiyoo la yidhi jaanis dambe laguma hayo. Dabeedna inantii yarayda la daala dhacaysa ay la daala dhacayso oo ay horeba codsigeeda usoo gudbisay, dhammaanna Facebookyada iyo social media ay ugu soo dartay sidii laysla berbertaagi lahaa ee inantaa yar ee caruurta ah.
Laysla berbertaagi lahaa ninkaa danyarta ah, ilmaha yar haysta iyo ninka Maxamed. Balse xaaladaha kale oo dhan ee dadkan dhimirka qaba amba dadkan maaragtay tabaalaysan, naafada, waayeelka, hooyooyinka maaragtay agoonta haysta, carruurta yar agoonta haysta, runtii intuba waa dad idinka idin sugaya Ilaahay ka sokow. Subxaan Allah, Ilaahay uu awoodaa inuu isu kiin bedelo oo uu iyaga darajeeyo. Qaar badanoo maanta darajada Ilaahay u awoodaa inuu nolol noloshaa dhaanta siiyo, balse innagaa laynagu eegaya, waa laydinku eegayaa. Dadka reer Somaliland amba dhammaanba dadka muslimiinta, muxsiniinta adduunka daafihiisa naga daawanaya, qof walba wax tarayana way u baahan yihiin. Waxaa halkan xusud mudan oon jecelahay inaan uga mahad celiyo kolka ugu horreysaba hablo ka qayb qaatay oo inkastoo weliba qayb weyn la soo socdaan ay doonayeen inay taageero xoogla u muujiyaan, haddana indhahooda kusoo arkay, oo ah hablaha ururka Gaaroodi, oo iyagu had iyo jeer khayrka number one-ka u taagan amba galaaska u koowaad ka qaatay khayrka. Waxaa aada iyo aad aan runtii salaan bisha Ramadaana iyo tahniyad iyo bogaadinba usoo diraya Saba, oo ah madcam ugu tabarucay dadka inay ugeeyaan cunto bisil, waayo meelay ku karsadaanba ma haystaan. Aada iyo aad bay madcam Saba, Ilahay jisaaisgooda ha xasanaadka, miisaan xasanaadka ha u raaciye. Saba aad baan ugu mahadnaqayaa, amba Saab haddaanu nahay dhammaantay ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale Almacaarif oo ah health center amba medical health center oo ah khaasatan dadka dhimirka qaba, waxay kafaalo qaateen qof, waana u diyaar inta kale haddii cidi kafaalo qaadanayso inay siiyaan janis, taasoo kasii fiicnaan lahayd oo ay is arki lahaayeen walaalihii halkaa ku tabaalaysnaa. Maantana tiyo xaaladooda ay wax iska bedeshay. Aada iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya run ahaantii dadka durba ay macruufkaas intaa leega kasoo yeedhay iyo xasanaadka intaa leeg, Ilahay miisaan xasanaadkooda hau raaciyo. Waxaynu leenahay sharikaad dhismo oo aada guryo qurux badan oo bilicsan oo laga wada dareeri doono, qof walba harqad yar ka raaci doonto dhisay iyo fooqyo. Waxaynu leenahay sharikaad tijaaro fara badan oo kale oo macaarid leh, hadday gawaadhi tahay iyo hadday furniture tahay iyo hadday tujaar fara badan baa dalku leeyahay. Waxaynu leenahay sharikaad telefoon oo malaayiin lacagi kusoo hoyato habeenkiiba. Sidoo kale sharikaadkii laydhka, dowlad iyo dowladdii hoose oo iyaduna looga baahan yahay kaalin weyn inuu mugle inay ka qaataan tabaalaha dadka halka xaaladooda ay ka muuqato. Dhammaanba dadka muslimiinta ah mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay oo aan dhawaaq dheer iyo ku gaabanba kusoo gaadhsiinaynaa Saab TV haddaanu nahay sida ay dadka isu soo barbartaagi lahaayeen bisha Ramadaan, khaasatan bisha Ramadaan. Saab TV wuxuu u diyaar gareeyay raqam xisaaba oo aad ugu soo shubi doontaan oo ah ku iibso, amba aad halkaa ka arki doontaan 421433. Waxaan filayaa in shaashadan aad ka arki doontaan oo qof wala ugu soo tabaruca, amba dalka dabadiisa ha jooga amba gudahaba ha jooge, halkaa wixii samafale ay ugu soo dhici doonaan bisha Ramadaan oo dhan. Waxaan rajaynayaa oon dhammaanba ummadda muslimiinta ka rajaynaya, oon reer Somaliland gaar ahaan uga sii rajaynaya, shicib iyo dowladba, bisha Ramadaan kolkay dhammaato war farxadeed oo reerkaa wadcigooda, dadkaa duruufahooda kala bedela iyo weji wejiga ay maanta ku jiraan ka qurux badan inaanu mar labaad soo saarno. Waa anigoo Amre Maxamed Axmed oo idin le dhammaantiinba Ramadaan kariim, kulantii dambe oo khayr leh insha Allah iyo bacd alciidka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.